Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn ciidamo Itoobiyaan oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb iyo cabsi laga qabo inay xiraan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug oo ku kulmay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland oo la filayo inuu tago Imaaraadka Carabta maalmaha soo socda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo furtay caruur ay qafaasheen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka amniga Kenya oo tagay xeryaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin dhulka Soomaaliya. Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu kordhinayo duqeynta ka dhanka Al-Shabaab, iyo booliska Jordan oo helay wiil yar oo laga xaday boqortooyada waddankaasi. Waa hagaag daawadayaal, waa 13-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada wadanka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo aad u hubaysan oo wata dabaabaadka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in laga dareemay dhaqdhaqaaqooda magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamadan Itoobiyaanka ay u ruqaansan doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay macquul tahay inay soo qabtaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa aruursaday ciidamo aad u fara badan ayaa ka cabsi qaba in xabsiga loo taxaabo, si lamid ah sidii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya ay kasoo xireen magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug xilligan ay soo food saartay cabsi ku aadan in ciidamada Itoobiyaanka ay xabsiga dhigaan. Ciidamadan Itoobiyaanka oo aad u hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo aan la ogeyn halka ay qabteen, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo sidoo kale ciidamo aad fara badan oo ku hayb ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmihii dambe halkaas ku aruursanayay. Magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in laga qabo dareen ku aadan in ciidamada Itoobiya halkaasi ay galaan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kale waxay fariisin ku leeyihiin degmada Galdogob, meel u dhow oo magaalada Gaalkacyo u jirta 45 kilomitir, taas oo macquul tahay in ciidamada halkaasi ay ka tilaabaan oo ay galaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa hadda saaxiib dhow waxay la tahay madaxda qaranka Soomaaliya, ayagoo sidoo kale la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha danahooda gaarka ay u adeegsadaan inay ku fushadaan ciidamada wadanka Itoobiya. Ma jirto wax war oo kasoo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in hadda magaalada Gaalkacyo ay ka jirto cabsi xoog leh oo ku aadan dareenka dadku ay ka qabaan ciidamo Itoobiyaan oo gudaha u gala magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan iyo qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa xalay waxay kulan ku qaateen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale musharaxiinta ayaa ka wada hadlay qaabka ugu macquulsan ee doorasho xalaal ay uga dhici karto magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Musharaxiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, kana tirsan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ah musharax ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu cadcad. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug hadda gabagaba ay marayaan soo xulistooda, isagoona sheegay in doorashada ka dhici doonta deegaanada Galmudug ay ku rajawan yihiin inay noqoto mid xor iyo xalaala. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta looga baahan yahay inay iska kaashadaan arrimaha ay ka mid tahay dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana maamulka Galmudug uu yahay maamul curdun ah oo la doonayo in la aas-aaso. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in beelaha dhistay maamulka Galmudug laga doonayo inay u tanaasulaan duruufaha ku xeeran deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu xusay in deegaanada Galmudug xilligan ay ka jirto abaar iyo colaad oo Shabaab ay haystaan deegaano dhowra, taasna laga doonayo musharaxiinta iyo sidoo kale xildhibaanada inay u dhimriyaan duruufaha xilligan ka jirta deegaanada Galmudug. Galmudug ayuu sheegay in hadda laga doonayo inay kasoo baxdo maamul ay ku midaysan yihiin dadka dhistay maamulkaasi, islamarkaana maamulka Galmudug uu noqdo mid la mid a maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in lagaba maarmaan ay tahay in musharaxiintu ay ka qayb qaataan samata bixinta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa la filayaa inuu tago magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu tagi doono maalmaha soo socda. Waa markii saddexaad tan iyo markii la doortay sanad gudihiis madaxweynaha maamulka Puntland uu safar ku tago wadanka Imaaraadka Carabta. Wadanka Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid maamulka Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay isku milmeen, islamarkaana siyaasad ahaan ay isfahmeen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu Imaaraadka Carabta ku wareejiyey dekada weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo sidoo kale dekada Garacad haddana ay doonayaan inay maalgashadaan. Imaaraadka Carabta ayaa siyaasad fog ka leh arrimaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay iskhilaafsan yihiin madaxda ugu sarreysa dalkeena Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii qarax ka dhacay magaalada Muqdisho lagu eedeeyey Imaaraadka Carabta, inkastoo Imaaraadka uu dafiray arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in halkaasi heshiisyo wax ku oola uu kula soo saxiixdo madaxda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka qayb qaadan doono dhismaha ciidamada maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta uu tababaray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay saaxiibada maamulka Puntland, islamarkaana ay ka rajeynayaan in taageerada uu siiyo maamulka Puntland uu sii labalaabo. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaa in siyaasad daahsoon uu ka leeyahay dalkana Soomaaliya, asagoo inta badan madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland xiriir wanaagsan la leh. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxaa lasoo warinayaa in gobolka Shabeellada Dhexe ay kasoo furteen 127 ruux oo caruura oo ay qafaasheen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Liya Cali Foolaay oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo badbaadiyeen caruurtan. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegeen inay heleen xog ku aadan in caruur aad u fara badan oo 100 ka badan oo Al-Shabaab ay halkaasi ay ku tababarayeen, islamarkaana dadkooda ay ka qafaasheen inay heleen, sidaasna ay kusoo badbaadiyeen. Caruurtan ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda lagu hayo xarunta CID da iyo sidoo kale meelo ka mid ah xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in baaritaan lagu samayn doono caruurtan Shabaabku ay kasoo qafaasheen gobolada dalkeena Soomaaliya, balse ciidamada qaranka Soomaaliya ay kasoo badbaadiyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Maahan markii ugu horreysay oo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliya ay soo badbaadiyaan caruur la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qafaasheen oo ay u tababarayeen dagaalamayaasha u dagaalama. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan in caruur gaaraysa 100 iyo dhowr oo Al-Shabaab ay haysteen laga soo furtay. Wasiirka amniga Kenya ayaa tegay xeryaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Wasiirka amniga oo ay la socdaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka KDF la yidhaaho ee wadanka Kenya ee militariga ayaa waxa ay tageen dhowr saldhig oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi ayay kula kulmeen saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya laga doonayo inay muquuniyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha wadanka Kenya. Wasiirkan socdaalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaab weeraro isxiga ay ku qaadeen dhulka keynta ee layidhaah Boni ee ku taala Lamu. Waxaa sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ay hajabaadyo kala duwan ay u geysteen dadka reer Kenya ee ku nool wadankaasi. Waxaa sidoo kale wasiirka amniga uu sheegay in ciidamada Kenya ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Kenya oo dhulkeena Soomaaliya soo galay sanadku markuu ahaa 2001-dii ayaa hadda waxay dalka joogaan muddo ku dhow 9 sano, ayagoo sidoo kale tan iyo intaasi dagaal kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykankana waxay ku dhawaaqday inay kordhinayso duqeynta ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Africom ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay kordhin doonaan sanadkan cusub ee 2020 duqeynta ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagu wiiqay duqeymaha ay ka fuliyaan Maraykanka gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha. Afhayeen u hadlay taliska Africom ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore iyo sanadka kasii horeeyey la kordhiyay duqeymaha lala beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay rajeynayaan in duqeymo ka culus kuwaasi hadda ay ku qaadaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalka keliya ee hadda ku furan uu yahay duqeynta ka dhanka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ay adeegsadaan. Ma jirto wax dagaala oo 3dii sano lasoo dhaafay Al-Shabaab lagu qaaday marka laga reebo duqeymaha militariga Soomaaliya iyo Maraykanku ay ku qaadaan madaxda iyo maleeshiyaadka ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, booliska wadanka Jordan ayaa helay wiil yar oo da'diisa lagu sheegay 7 sano jir, kaas oo u dhashay ama ay dhaleen boqortooyada wadankaasi.
Waxaa la sheegay inuu dhalay mid ka mid ah dhaxal sugayaasha boqortooyada wadankaasi Jordan. Wiilkan ayaa la sheegay in boolisku ay kasoo badbaadiyeen magaalada la yidhaha Hafana oo ku taala galbeedka wadankaasi Jordan. Waxaa la sheegay wiilkan inay afduubteen laba haweena, kuwaas oo boolisku sheegay in mid ka mid a gacanta lagu hayo, midna ay fikatay. Booliska ayaan sheegin wax faahfaahin intaas dheer, ayagoo sidoo kale intaa ku daray in wiilkan 7 jirka ee reer boqor oo boqortooyada wadanka Jordan kasoo jeeda in xaaladiisu caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale lasoo welinayaa in ciidanka biliiska wadankaasi ay bilaabeen baadigoob ku aadan haweeneyda kale ee looga shakiyey inay qayb ka ahayd afduubka loo geystay wiilkaasi yar. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tani kulan dambe, nabadgelyo.